Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay u baahnaatay dekedda Berbera, waxaana markaasi qoraal ay soo saartay dowladda Sacuudiga lagu sheegay in 12 ilaa 16 markaasi marin oo muhiim ah oo markaasi dekedaha caalamiga ah ee dowladda Sacuudiga ay u baahantahay si markaasi kheyraadkeeda ay uga dhoofsato, maadaama marinka Hormuz uu xiran yahay, taas oo markaasi si weyn baraha bulshada u qabsatay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Sacuudiga hadda wuxuu u muuqdaa mid markaasi u baahan Somaliland, baahida markaasi uu qaba dhanka dhoofka markaasi shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka muhiimka ah ee Sacuudiga ay noqotay mid markaasi waqti xaadirkan ay keentay dagaalada markaasi ka socda gudaha wadanka markaasi Iiraan, taas oo markaasi wadamada Khaliijka ah ay waajahayaan xaalado markaasi dhaqaale oo markaasi aada u xun, shidaalkuna uu gebi ahaanba istaagay dhoofitaankii laga dhoofinayay marinka Hormuz. Haddaba marinka badda cas ee Berbera ayaa noqday meesha ugu muhiimsan ee markaasi wadamada Khaliijku indhaha ay ku hayaan, si weyn ay markaas u xiiseynayaan. Waxaana markaasi dowladda Sacuudiga war-saxaafadeedka ay soo saartay ay ku sheegtay in Berbera iyo 16 kale oo markaasi marsooyin oo muhiim ahi ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ay markaani waqti xaadirkan rabaan in ay isku xidhaan oo markaasi kheyraadkooda ay ka dhoofiyaan. Dowladda Somaliland faa'iido kale ayay u tahay in shidaalka markaasi Sacuudiga laga dhoofiyo gudaha Somaliland, iyo sidoo kale in Sacuudiga waqti xaadirkan uu garwaaqsaday Somaliland bogcadda muhiimka ay ku taalo iyo goobta istiraatiijiga ah, maadaama hore uu markaasi uga hor yimid in Sacuudiga Somaliland uu aqoonsado kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay. Shacabka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo dad markaasi siyaasiyiin ah ayaa markaasi arrintan ku tilmaamay in ay tahay mid loo baahan yahay in lagu gacan seedho Sacuudiga, maadaama uu yahay cadowga Somaliland, horena uu u diiday inuu aqoonsado Somaliland. Hase ahaatee danta markaas waqti xaadirkan naga soo gashay ee dhanka Somaliland Sacuudiga kasoo gashay ayaa ah mid markaasi la dareensan yahay in ay tahay midda keentay xaalad, taas oo markaasi Sacuudiga marinka muhiimka ah ee marinka Hormuz uu xumay, halkaasoo dagaalo baani ay ka socdaan muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Hadda u muuqdo Sacuudiga in isbedel uu ku yimid dhanka istiraatiijiyadda ah biyaha gacanka Carabta iyo gacanka Hormuz. Dadka reer Somaliland waxa ay ahaayeen saacadihii ugu dambeysay kuwo iyagana ka riya dhiibtay. Qaarkood waxay tilmaameen in Sacuudiga aan lala hadal oo markaasi juuq aan loo dhihin, isagana loo baahan yahay haddii condition in lagu xidho oo ah in marka hore uu aqoonsado Somaliland, kabacdina loo ogolaado in dekedaha Somaliland uu isticmaali karo. Haddiise laakiinse aan Somaliland jiritaankeeda aqoonsanin, Sacuudiga loo baahan yahay in laga hortago, loona baahan yahay in aan loo ogolaanin marsooyinka Somaliland Berbera oo ah meesha ugu muhiimsan uguna istiraatiijisan ee uu markaasi Sacuudiga carabka ku dhuftay. Waxaana loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay noqdaan kuwo markaasi dowladooda iyo sidoo kale madaxdooda ay la shaqeeyaan. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa iska soo dabadhacayay markaasi wararka istiraatiijiga ah iyo midda diblomaasiyadeed ee Somaliland ku aadan, haddii ay noqoto marinka badda cas ee Somaliland, gaar ahaan Berbera ah oo meesha adduunyada oo dhan ay isugu imaaneyso, iyo sidoo kale in markaasi Berbera ay noqotay meel markaasi si weyn isha loogu hayo, wadamadii Carabtana ay hadda yihiin kuwo quudareynaya in Somaliland aqoonsigeeda ay ka hareen, in hadda ay dib isku saxayaan, maadaama ay tahay goob muhiim ah, xulufana markaasi Somaliland in ay la noqdaan iyagu dantooda ay ku jirto. Israa'iil goor hore ayay iyadu inshaaratay markaasi Somaliland iyo dekedda caalamiga ah ee Berbera. Mareykanka ayaa isagana lagu wadaa in isagana uu kusoo biro aqoonsiga Somaliland, muddooyinkii ugu dambeysana la saadaalinayay. Iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ilaa hadda markaasi iyaduna aan markaasi la sheegin goorta ay aqoonsan doonto Somaliland. Haddaba Sacuudiga iyo wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, waxay noqon doonaan kuwo markaasi iyagana ay ku qasbanaadaan in Somaliland ay aqoonsadaan, maadaama marinka muhiimka ah ay ku taalo iyaga dhaqaalahooda iyo noloshoodu ay ku jirto, maadaama Berberi ay tahay goob istiraatiiji ah oo markaasi aan dhalanteed ahayn.
Waxaana shacabka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Somaliland loogu baaqay in ay noqdaan kuwo markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan diblomaasiyadeed in ay ka fiirsadaan oo ay tahay mid muhiim ah oo loo baahan yahay in ay noqoto mid wax ku ool ah, shacabka Somaliland wax tarta, loona baahan yahay in wax kasta oo markaasi dadka reer Somaliland u noqonaya markaasi faa'iido, haddii ay noqoto in ay dhaqaale ka helaan dadka reer Somaliland, haddii ay noqoto arrinta aqoonsiga, in ay tahay mid loo baahan yahay in lagu qasbo dadka danta ay kasoo gashay Somaliland. Siyaasadda caalamku waa isku danaysi iyo sidoo kale idhiib iyo waxaasaan hayaa adigana idhiib, taas oo markaasi loo baahan yahay in ay noqoto mid markaasi dadka reer Somaliland ay si weyn ay markaasi iyagu ay u sugayaan in markaasi dowladihii Somaliland ka hiiliyey aqoonsigeeda kasoo horjeestay in maanta markaasi ay noqdaan kuwo loo baahan yahay in iyaguna shuruudo cadcad lagu xidho oo ay ugu horeyso arrinta aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland muddo 35 sano ah ay raadinaysay ictiraafkeeda, taas oo muhiim ay tahay in markaasi dadka reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ay noqdaan kuwo markaasi mar uun ay kasoo muuqdaan Qaramada Midoobay, taas oo ay tahay waxa keliya ee waqti xaadirkan loo baahan yahay in calanka Somaliland uu ka babado. Shacabka Somaliland in badan ayay markaasi u samreen in markaasi dowladnimadooda iyo nidaamkooda uu noqdo mid markaasi sarreeya. Dadka reer Somalilandna waxaa in badan lagu soo qaaday weeraro kala gedisan, haddii ay noqoto mid diblomaasiyadeed iyo mid markaasi guuda oo markaasi dadka reer Somaliland laisku adeegsanayay, haddii ay noqoto colaadaha markaasi laga aloosay galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bariga, taas oo la ogaa in Laascaanood istiraatiijiyadii iyo sidoo kale siyaasadii lagu jaray ahayd mid markaasi ay ka dambeeyeen quwado shisheeye oo uu horkacayo Ruushka, uu horkacayo China iyo sidoo kale Turkiga, taasina ay keentay in waqti xaadirkan ay gacanta Somaliland ka maqan tahay muddo ku dhowaad 2 sano, taas oo markaasi Laascaanood aanay markaasi Somaliland maamulin. Waxaana sidoo kale muuqata in adduunyadu ay waqti xaadirkan ay garwaaqsatay jiritaanka Somaliland, oo markaasi markii hore ay u haysteen in markaa Laascaanood Soomaaliya ay la wareegto in Somaliland lagu kala tegayo, laakiinse ay taasi noqotay hal bacaad lagu lisay. Google Map oo ah shirkad markaasi weyn oo markaasi iyadu oo markaasi kala dhantaashay jiritaanka Somaliland iyo aqoonsigeeda ayaa dib markaasi maapkii Somaliland saxda ahaa dib ugu soo celisay, taas oo markaasi lagu tilmaamay runtii wax aada u wanaagsan oo dadka reer Somaliland nidaamkoodii, dowladnimadoodii iyo dhulkoodii markii hore laga been abuurtay dib loo saxay.